Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta dhagax dhigay xarunta degmada Shibis oo dib u dhis lagu sameynayo si loogu adeego bulshada. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo maareeyaha guud ee wasaaradda dib u dhiska qaranka Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Duqa Muqdisho ayaa munaasabadda kooban ee dhagaxdhigga hadalkan ka jeediyay.
Farxad gaar ah ayay ii tahay inaan maantay idinkala soo qayb galo munaasabaddan dhagaxdhigga ah oo ah markii ugu horraysay tan iyo markii aan xilka qabtay aan dhagax dhigo meel dan guud ah oo ka mid ah yacni howlaha sida gaarka ii khuseeya. Waxaa sidoo kale farxad iyo fursadba u ah reer Shibis inay noqdaan degmadii ugu horraysay ee la dhagax dhigo yacni tan iyo markii aniga xilka aan qabtay. Runtii mashruucan aad arkaysiin oo maanta halkan aan ku dhagax dhignay, aana rajaynaya muddo yar kadib inaan yacni xarigga ka jari doonno. Waxaa iska kaashaday maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Shibis bulshadeeda oo iskaashaday ayay ku suura gashay yacni mashruuca halkan laga dhagax dhigay maanta. Waxaa halkan dhinacayga midigta taagan oo guddoomiyaha dhinacaas midigta uga xiga maareeyaha wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed oo aan filayo in dadka meesha taagan dhammaan ay yaqaanaan. Marka Jenaraal Bashiir isaguna waxa ku soo biirayaa, qaybtiisa ayuuna ka qaadan doonaa isaga iyo wakaaladiisa. Jananku marka mar haddii intaan aan dhisno ama inta hawshu ay socotaba, wuxuu qaatay mas'uuliyadda ah in halkaanoo dhan mutulaal oo nooga dhigo. Marka mutuleelka casriga ah ee xilligan interlogga la dhaho ayuu noo ballan qaaday asagana. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Mashruucan marka wuxuu ka koobnaan doonaa hool weyn oo bulshadu ay lagu shiriyo, ay talooyinkooda isku weydaarsadaan, iyo afar qol oo qayb ka ah iyaguna yacni xafiisyada bulshada. Arrintaas marka waxaa loola jeedaa awood dhisidda maamul iyo dadku inay arkaan wax dan guud ah oo ayagu ay jeebkooda ka dhisteen. Haddii arrintaasu ay timaado oo dadku isxilqaankooda iyo contributionkooda ay wax ku bixiyaan, gobolka Banaadir wuxuu ballan qaadayaa inuu ayaga intay keeneen in ka badan bixiyo. Mar haddii iskaashiga noocaasihi uu yimaado, iskaashiga noocaasihi hadduu yimaado, waxaan aaminsanahay meel burbursan, meel aan bilic lahayn inaan laga heli doonin guud ahaan magaalada Muqdisho degmooyinkooda. Waxaa kaloo aan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto. Waxaad og tihiin magaalada in xoogaa ciriiri xagga amniga uu ka jiro oo waddooyinka qaar ay xiran yihiin. Waddooyinka in la furo dadaalkeedaan ku jirnaa, laakiin waxaa ka horreeya dowrka bulshada. Doorka bulshadu muxuu yahay? Yacni meelaha la dhisaayo oo dhididkiinna iyo dhaqaalihiinna aad ku dhisteen si fudud inaan dhagarqaba idinkaga jijibin. Isla markaas uusan madaxda qarankee adinka idiin shaqaynaysay guryahooda ama xafiisyadooda qarax booqan ayaa laydinka rabaa oo aad la wadaagtaan hay'adaha amniga, aad la wadaagtaan dhagarqabayaasha meesha ay ku dhuumanayaan iyo waxa ay damacsan yihiin, si yacnii baabuurka wada qaraxa iyo midka mataqaanaa iyo qaraxii laftiisii iyo kii baabuurka waday intayan isul imaanin si looga hor tago oo yacni lagu fashiliyo. Haddayse saddexdaas isu soo helaan, bulshadan waa baaba'day, ogaada. Marka si madaxdiinnu aanay u baabi'in oo adinka aanay u baabi'in oo adeegii bulshada uusan idinkaga xirmayn waddooyinkooda, doorka kooba adinku qaata. Doorka qooba, yacni degmo walba hadday aaggeeda koontaroolato, yacni waxaasoo dhan waa laga bogsoonaya. Waddo xidhan ma jiri doonto, waddo nadiifa iyo magaalo qurux badan Ayaan mataqaanaa baashaalaynaa dhammaanteen.
Cumar Maxamuud Cumar Finish, duqa magaalada Muqdisho, ayaa si rasmi ah xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ula wareegay Khamiistii lasoo dhaafay. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.